Waa mar kale iyo xulkeena qaranka Soomaaliya oo ciyaari doona kulan kale oo saaxiibtinimo ah. Kulankii ugu dambeeyey Soomaaliya waxay la ciyaareen wadanka Niger ciyaar saaxiibtinimo ah, kulankaasi oo loogu adkaaday 3 gool iyo 0. Ciyaar sidoo kale uu maqnaa ciyaaryahan Cabdixaafid. Maanta mar kale ma heli doonaan Xaafid, waa uu maqan yahay. Liiska ayaa laga saaray, ma uusan ku jiro kulanka maanta ciyaaryahan Cabdixaafid iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo gaaraysa ilaa iyo shan ciyaartooy. Waxaa ka mid ah golhaye Ibraahim Cabdiqaadir iyo sidoo kale ciyaaryahan Xaaji Abuukar, isagana maanta waa uu seegi doonaa, waa uu maqnaan karaa. Cusmaan iyo sidoo kale Xasan Santos dhammaantood liiska kuma jiraan oo ma ciyaari doonaan maanta. Soomaaliya kulanka waxay la ciyaari doontaa Sierra Leone, ciyaar xiiso badan oo dhexmari doonta. Xulkana qaranka Soomaaliya ayaa galabta 12-kii bar waxay la ciyaari doonaan wadanka Sierra Leone, ciyaar kaloo weyn oo saaxiibtinimo ah, sidoo kalena lagu arki doono isbeddelka rasmiga ay sameeyaan xulkeena iyo sidoo kale macalinkaba. Macalinka waxaa looga baahan yahay in isbedel degdeg ah uu sameeyo, sidoo kale shaxdiisa uu wax ka bedelo. Waxaa xusid mudan kulankii ugu dambeeyey Soomaaliya Niger ay la ciyaareen, ciyaartooda waxaa ka jiray qalad badan qaybtii hore, iyadoo laba gool oo degdega laga dhaliyey xulkeena qaranka. Haddaba kulanka maanta muxuu noqon karaa Soomaaliya? Ciyaartan ayaa waxa ay dhici doontaa galabta, waxay sidoo kale u noqon doontaa wadankeena tijaabo kale. Waxaa kaloo la leeyahay xulkeena qaranka Soomaaliya ee dabcan intay ciyaarayeen ama xulkeena qaranka Soomaaliya oo guul gaaro xulka waaweyn oo waxaan ka hadlay, waxaa ugu dambeysay 13-kii Sebtembar 2019-kii ayaa ugu dambeysay guul ay gaaraan xulkeena qaranka Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay in muddo dheer ay u baahan yihiin inay guul gaaraan, sidoo kale ay soo laabasho sameeyaan ciyaartooydeena qaranka. Sierra Leone ayay Soomaaliya la ciyaari doonaan. Waxaa xusid mudan in xulkan isagana uusan maalmihii ugu dambeeyay ama kulmadii ugu dambeeyay uusan haysanin, sidoo kale level fiican uusan ku sugnayn. Macalinka waxaa markan uu heli karaa dhowr ciyaartooy oo chance uu haysto inuu kusoo bilaabo, sidoo kalena wax ka bedel ugu sameeyo shaxdiisa. Xulka qaranka Soomaaliya waxa ay dabcan heli karaan ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, ama lagu soo bilaabi karaa ciyaartooy dhowr, isbedel ayaa lagu sameyn karaa. Macalinka waxa uu doq ahaan u haysta ayaa laleeyahay inuu kusoo bilaabo safka Sierra Leone ciyaaryahan Mustafa Nakuja oo isagana kaga maqnaa kulmadii ugu dambeysay, dhaawac lagu sheegay, balse waa uu soo laabtay. Waa la heli karaa Nakuja kulankan, tam ayuu yahay, waa uu ciyaari karaa sida lagu soo qoriba ama xogta laga helaya xulkeena qaranka Soomaaliya. Wararka kale ee xulka kaga aadan ayaan eegayaa, saaxiibyaal. Waxaa la leeyahay Soomaaliya waxa ay maanta u baahan tahay inay guul gaarto. Ciyaartooydana Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa Morocco, halkaas ayay guri u tahay. Kulamo saaxiibtinimo iyo tababaro joogta ay ku sameyneen, waxay kaga qayb galayeen koobka isreebreebka koobka adduunka 2026 looga soo baxayo. Haddaba xulkan qaranka maxaad u rajeynaysaa? Maxaa kaaga baxay kulankii Niger ay ciyaareen? Kulankaasi macalinka muxuu u baahan yahay inuu isbedel degdeg sameeyo? Maxay kula tahay intay wax ka qaldan yihiin xulkeena?